Meesha tagtid waxqabadka aad ka qabanaysay baa ka badan kana faa'iido badan. Marka waqti yar volunteer ha la sameeyo, isu taga meeshii waxaa ka bedeli kartaan ka bedela. Allah idin barakeeyo. Intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Jay iyo waxaan siinayaa iyo Najax.
Joy iyo mar kale qaadanaya.
Najaad.
Joy
Najaad, su-aal bay rabtay inay ku weydiisay.
Najaadi su-aasha weydiin.
Najaad.
Ma laha, wuxun baan islahaa laba arrimood baa isku qasan, walaalo injineerkow. Laba ada arrimoodna isqaban maayaan haddaan la kala daynin. Waxaa isku qasan dimuqraadiyaddii iyo qabiilkii. Labadaasuna meel ay iska soo galaan dee ma jirto. Ama dimuqraadiyad baa lagu dhaqmaa ama dee beeliyo reero. Wadankana uu ka guuray reero iyo beelo, waynu ka guurnay wadan dimuqraadiya. Haddana dadka leadershipka wadankan u tartamaya still iyagoo iyagaad moodaa, walaal, dimuqraadiyaddii inay dhaawacayaanoo reer baa la dhinac socda. Arrintaas sidabaa loo baabin karaa?
Arrintaas laba meelood baa laga baabi'in karaa.
5 milyan caabi maan fahmin halkaa, bal ku soco.
2 malyan, laba meelood baa arrinka walaa laga baabi'i karaa. Meesha koowaad waxa weeye, maaragtay, laga baabi'i kara waxa weeye waa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, meesha koowaad. Labo, dadka baabi'inaya sida kuwa arrinkan duulinaya ay yani u joogaan oo dadka ula hadlayaan, dadka arrinkan baabi'inaya iyaguna waa inay dadka la hadlaan. Marka aragtida marka aaminsan tahay laakiin xaafadaada aad la fadhiisato ma baabi'inayso midda ninka aaminsan uu dibadda la taagaya mikrofoonkana uu haysto. Marka wixii adigu aad aaminsan tahay waa sax, in wixii la baabi'iyo waa doonaysaa waa sax, laakiin adigu halkaad joogtaa? Qofka arrinka wadana halkuu joogaa? Qofka arrinka wada hadduu mikrofon haysto
Wasiiradii inankan midina waayno.
Oo ilaa meherkii hablihii la meherinayo uu kaga sheekaynayo, adigu markaa xaggaad la joogtaa? Markaa xaggaad la joogtaa? Gurigaagaa la fadhisaa. Markaa guriga la fadhisid.
War Joyce
Wareerada mucaaradka uma ogoladin in la hadlay waxa weeyaan anigu wax ma oran lahaa.
War waxbaa nala hadlin ee muud naga gala, annagaa doonanaba inaad nala hadashaan.
Qaranka la Xageedu ka yaa idinku xusbiga ka tirsan tihiin?
Mucaaradka dowladda.
Imika mucaarad baa tihiin, xusbigee wadataa?
War annagu dalkaanu ka ilaalinayna, annagu dalka haddaan caadnay dalka.
Horta xusbigee
Inaad qaranka 14 sana.
Muud ka gal, muud inaad
Anagu xusbigee Mucaaradadu waa xusbigee Kulmiye ma jiro.
Xabsidow. War xaabsidow, anaa kuu jawaabaye.
Ka sharaxan Kulmiye.
Qarannimada 4 bilood baa ku jirtaa inaad horta yara naso, waa daalan tahay markaad
Waayena suga, waayena suga, maxaa la qaylinaysaa? Suga waaye, waayena suga, inaad suga dee, waaye maxaa la qaylinaysaa? Suga.
War Jeeyow, hadal inaan
One minute, bal one minute baan hadlayaa. One minute yara muudka gala. Mar labaad waan idin salaamay. Arrinkaa uu Cabdi ka hadlayey waa muhiim, waayo waxaa soo socda doorashada 2026ka.
Heegoy, heegoy, hay tuurina qolka, waa ownerkii.
Waa niyow cidina kuma tulle, muud gal.
Balukaadi.
Cidina kuma
Muud gal.
Doorashadaa soo socoto waa muhiim. Marka waxaa jira dad badan oo dibadaha ka tegayo. Halkan waxaa noogu yimaado Khaliif Hagoog oo spacekana nala jooga, gabadha la yidhaha Xaliima British. Dadkaasi waa dad quality leh. Dadkaa waa in la taageera, waa dadka loo baahan yahay in baarlamaanka ay noo galaan, waayo baarlamaanka waxaynu u baahan nahay dad wadaniyad leh oo character leh oo iimaan leh oo waddanka ka horraysiinaya wax walba dantooda inay baarlamaanka noo galaan. Marka waa inaynu taageernaa ooynu ku dhiirigelinnaa dadka wanaagsan inay siyaasadda soo galaan oo ay noqdaan baarlamaanka u cararaan. Marka innaga waajibka ina saaran haddaynu dibadda joogno diasporaha waa taa oo la is organize gareeya. Ingiriiska oo kale waxaa jirta group la yidhaha Vision Somaliland, way shiraan. Groupkaa waa in la taageero. Group walba oo danta waddanka wado waa in la taageero. Marka waxaa soo bixi doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, baarlamaan taya leh oo hoggaan leh. Marka anigu aad baan uga niyad jabsanahay Faratoon. Reer ahaan buu ka yimid, laakiin waxay ahayd inuu hoggaamin la yimaado, waayo hadday dowladdu liicdo oo maanta aynu arkayno dowladda sidan ay u gaabinayso, dee baarlamaankaa la xisaabtami lahaa iyo guurtida, labadina ma hayno. Marka dadka reer Somaliland waxaa la doonayaa.
Inay kor uga kacaan.
Markaa Faratoon cidaynu ku bedela ma helaynaa?
Arrimahan hoose.
Waa nin iska gaboobay isaga oo reerkii joogaan naf leh.
Waa la helayaa haddii Hadday dad quality leh ay baarlamaanka soo galaan, waa la helayaa oo arrinkan.
Ma isla reerkii baan anu ka hadlayaa, isla reerkii anu.
Isla reerka dhexdeeda waa in la raadiyaa, isla reerka dhexdooda waa in laga raadiyaa. Laakiin haddii reerka xitaa laga waayo, ma aha in arrinka reer ahaan uun wax lagu raadiyo. Waa in la eegaa yaa shaqadan u qalma, yaa waddanka wax u qaban karo, yaa hogaamin leh. Eeg, meeshaynu ka dhimanay waa hoggaanka. Marka yaa hogaamin leh si aynu crisiskan uga baxno. Waxaan ku jirnaa leadership crisis. Si aynu uga baxno oo balance meeshii u yimaado, dowladda hadday qaldanto, baarlamaankii sharci dejintii ha qabanayso. Laakiin maanta baarlamaankii qaar baaba iska maqanma, 5 bilood, 6 bilood bay Yurub iyo North America ku maqan yihiin. Xitaa kuwa xaggee jirtaan, wax la xisaabtamaya ma jiro oo reerahooda dibadda joogo. Marka meesha waxay noqotay meel loo soo shaqo tego. Idinku fogeyn maayo. Mar labaad waa idinku soo celinayaa. Rag badan baa, dad badan baana raba inay hadlaan. Waad mahadsantihiin.
Mar kalaan siinaya Najax baa ku xigta, Xaabsade. Mar kale soo bax. 3 3 minute qaata, anigana xilli dambe ay tahay, waa saacadihii aan
Hello. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa
Kule aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxaan ku dhahay, maasha Allah, iyo dhammaan dadka kalena waan salaamayaa. Kule horta dhammaantiin waxaad ka hadlayseen horta
Kaale caabo codka noo saar bal codka, bal kaale caabo, foonkaagii labaad bad la haysaa, soo gal.
Haa, way noo saari doonaa.
Wasiiradii kamidna wala ku soco.
Ha, waxa weeye horta dal miyir qabaa oo doorashooyin laga geli karo oo runtii dalkan anigu aan ogahay ayaad ka sheekeynayseen aan ahayn ayaad ka sheekeynayseen. Anu waxaan ka yara warramayaa dal yaroo kale oo, maxaan ku dhahdayay, inqilaaban oo afduuban. Run ahaantii la socotaano dee waddankan marka 2 sano dib yaro noqono, waxaa ku dhacay laba weerar oo fulaynimo ah oo ayaa lagu soo qaaday dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland ee, maxaan ku dhahaa, caalamka hiigsanaysa. Mid waa kaa qabsaday Laascaanood, midna waa kan, maxaan ku dhahaa, madaxtooyadii afduubtay. Waxaynu ku xasuusanaa Ha, weerar fulaynimo waa weliba.
Waa weerar isaguna, waa weerar isaguna.
Ha, waxaan ku xasuusanaa dhimasho fara badan iyo dhaawac iyo maxaabiis. Mar walbana de waynu u tacsiyeynana, u ducaynana.
Way ina gaadeen weliba, way ina gaadeen, weerar gaadmaa buu ahaa, gaadma.
Ha, iyo askarteeni dhimatay waynu u tacsiyeynanaa, mar walba waynu ducaynanaa. Kuwa dhaawaca ah waynu dee la damqananaa, waynu u ducaynanaa. Eheladoodii iyagana, maxaan ku dhahday, waynu dee la dareensan dareenkaynu la qabnaa mar walba oo dee ma aha inaynu ilowno. Laakiin labadaa col iskuma raacsanin cid ay yihiin, ma faqashba ma argagixisa, nooca yihiin iskuma raacsanin.
May argagixiso, may argagixisada ka reeb, waa faqashu.
Qofba waxbuu ku sifaynayaa. Anu waxaan qabaa dee inay faqash yihiin oo ay wada socdaan oo, maxaan ku idhahda, istaraatiijiyad ay ku wada shaqaynayaan ilaa iminka. Marka meyd maxaa u dambeeyey oo kaa la sii sidoo de maxaabiista qaabkay u dhaqmayaan baad arkaysaa, ay isku fahansan yihiin. Ciidankii Somalilandna ugu sii hayaan xabsiyada saraakiishii, kuwii kalena loo fasaxayaa ayaa dee markhaati cad weeyaan. Maanta wax garantiya ma haystaan saraakiisha ku xidhan Laascaanood, Faysal Botan iyo Axmed Nuur Garhka Yogolku ma haystaan wax garantiya maanta. Protectionkii si bareera haddii wax ku dhacaan, markaa dee odaygan Ciro dee madaxweyne ma noqonaya, wax noqonaya dee nin reer hebel ah oo, maxaan ku dhahday, dee rag reer hebela shirqoole buu noqonaya. Marka waxa weeyaan
Kale u dhig walaal, sidaa hore walaal, si kale u dhig.
waa saas wey wallahi, waa dee runta isku sheegana.
Adigu Dowladaynu ku sheegayna. Waana dowladdii iyo mee sidaa u dhig dowladda u dhig.
Inaga ilaaliya hadallada xunxun ee inaga ilaaliya.
Dowladda dhe, dowladda dhe walaalo, dowladda ku fiican.
Ma odhana neefkana lama lihidee, sug bal hana maamuline. Ee waxa weeyaan marka
Mar kale inaga yar hagaaji inaan inaga yar.
Haye, maya, halkaas example unbay ayuunbay iga ahayd. Kolley horta labada col aynaan isla waafaqsanayn waxa ay yihiin, hal fariinun baynu u diri karnaa. Halkaa fariin oo ah dee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intaa kuma cabsanayo, intaa kagama cabsanayno inaan dalkayaga haysano ama aan horumarino ama aan dimuqraadiyadiisa ilaaliniyo madax banaanidiisa.
Waxa weeyaan ku cabsan mayno in ra-iisul wasaare Soomaaliya ka socda uu kusoo dego ciid Somaliland oo Laascaanood kusoo dego, kuna cabsan mayno in saraakiishii saa loo galo, kuna cabsan mayno ina maxaan ku dhahda lana yidhahdo doorashaa dhacday oo dabadeetana dalka shaqa kuma lihidine si la doonaa laga yeelaya. Waxaan fariinta u diranaa waxa weeyaan uun
Soo koob, huwan bayna qabsatee, soo koob.
Ha, cidna waxa ma yeeli kartaan. Ugu dambeyntana waxaan kaga bixi karnaa waxa weeyaan waa isku duubni iyo dadka Somaliland oo maxaan ku dhahday gacmaha isqabsaday si awalba gacmaha isku haysteen. Aakhirkana lama hayna doorashooyin waddanka ka dhacayaan, waxay noqonaysaa inaan loo dhurto xoreynta waddanka, sababtoo ah xaggaas ayay u badanaysaa, sababtoo ah dee lama siin karo waqti dheer oo ay wax badan kusii qasan siyaasadda arrimaha dibadda istaajiya si bareer ah. MOU-gii ma garanna meel ku dambeeyey.
Eeda soo koob koob.
Waxaa adeer soo
Markaa waa ka baxay.
Waniyow dad kale ah inanta Najax ba kaa horreysay, xaabsadoo sug. Najaxay ku
Iyaga siyada waqti adna waqti ma haysatin.
Waxaa waaye qolka dhinac ka raraye qolka miisaan cadaalad.
War ka radaya wada oo
Dhahayo qolku berigii horena.
Waxaa eedda ka shagaa cadaaladda Ilaahay baa ku dheeray xawaa.
Inankii horta Liibaan ee idinla soo halgamay xaquuqdiisii ma siiseen? Yaa imkana aad dibadda u saarteen.
Horta xaway
Yaa godobtii keligii ku reebteen.
Dabadda dhigay.
Horta Liibaan baa kaaga sheekeynaya.
Idinka intaasaanu idinka wareysanayna haye.
Liibaan halgan badan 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 buu u galay xusbiga Wadani ee haddana maxugmaayo siiba isagoo saaran waxaa la idhaha.
Midda kale horta caaqilnimada yaa caleema saaray? Ila wuxuu caaqil baan ahay.
Aan kuu sheegay, ninkaas wuxuu waxa weeyaan dowladdii Kulmiye kasoo horjeestay, xusbiga Kulmiye ka tirsanaa.
Yamee Somaliland oo dhan buu kasoo horjeestay isagoo yeelo dowladda.
Hayna nabiga ku sali.
Ilaahay hadalka ma daysaan daxawa, maxaa qaldan?
Maya, waxaan ku idhi dowladda Somaliland oo dhan buu kasoo horjeestay baan ku idhi, Kulmiye kama soo horjeesan. Kula soco.
Ninka aragtiisa Kulmiye is hayeen, wax kasta ha ku hadla, laakiin aragtiisa waxay ahayd inay Kulmiye uu meesha ka saaro bay ahayd. Wuxuu ku ololiyey waxa la yidhahdaa G36 oo Garxajisa ku ololeeyey, wuxuu ku ololeeyey xusbiga Wadani.
Waniyow G36 horta weli tii bayse saaran yihiin mise kala dig?
Maya, de imika dan baa loo kala degaya imika baasha.
Ila dadku waa kala quraab tegayaa. Berigii odaygiiba wax lala doonayay Muuse Cabdalle eh ku soco.
Annagu waxa weeye Cabdiraxmaan kursiga waa keenay, laakiin dee Garxajis waa reer ballaadhan, moogtahay imika haddii xusbiyaan.
Adigu Garxajisiyaad ka taha?
Liibaan adeerkii waa.
Ya.
Liibaan adeerkii waa nadar.
Waaryaha qoladiina Ciidagale dee, midda kale qoladiina Ciidagale berigii caydaa laydiin diray, idinka faji baa laydiin tuuray oo meel walba godob baa laydiin dhigay. Bal arrintaa ka waran ilaa iyo salaadiintii.
Horta xaway taa way ka hadlaynaa, laakiin horta ma idaysi inta arka hore
Maya, waa niyow isxalaaleeya reer Somaliland say idiin. Iminkana waxaa qolada Ciidagale raaligelin bixi baa laydinku yidhi oo xusbigii Wadani idinku yidhi. Arrintaa maxaa ka jira?
Raaligelin maxaanu samaynaa anagu?
Waxaa dadkii caytami jiray oo Wadani afkiisa ku caytami jiray, Ciidagalow idinku ahaa, ina Jaambiir buu ahaa, Cadde Guduu ahaa, Liibaan Cadaalu ahaa, waa inaad Ciidagalow xaal bixisaan. Arrintaa maxaa ka jira? Baabulaahi buu ahaa.
Horta waa si fiican, wixii xaalmarina de waxay u taallaa salaadiinta iyo maaragtay reer Somaliland bay u taalla wixii xaalmarin la siinaya, taas waa gaar afxumada maaragtay.
Xisbigii aa u godobowdeen in la yidhahdo Ciidagalow idinku raaligelin bixiya, xaq miyaa laydinku leeyahay?
Wallahi arrinkaas waa wax lasoo riixaya wey, arrinkaas waxba kama jiraan arrinkaas.
Ila Liibaan arrimuhu ka xanaaqay baa ka mid oo wuxuu wallahi baan weliga raaligelin bixinayna.
Arrinkaa waxaa wey lama hubo arrinkaa, lama hubo arrinkaas waa wax lasoo riixay.
Hayaay, war anigu inaan shan inan oo Ciidagalaa leeyahay horta miyaadan ogeyn? Bal ku aniga waxba ma ogid adigu.
Haye, qolkii mucaaradka badanoo waxaa doonaya yara hadla, laakiin waa harar yaacaysaa.
Waa yara hadal mee adigu su-aalahaasaan ku weydiin lahaa, laakiin yara hadal.
Wallahi ma fogaanay, ma fogaanay, ma fogaanay. Horta nima yahow, anagu Garxajis daanu ahayn, ciidgalyaha Habriyoos baanu nahay annaga. Horta ciidgaladaanu nahay. Berigii dhaweytoole ee doorashadii go'aan baan ku gaadhnay inaanu saarnay Habriyoos sanadka kurska.
Kow.
Daawo ciidgalanay weeye. Adeeg waxaanu go'aan ku gaadhnay sanadka hortaanu Faysal Cawaaraba rabaalino inaanu ninkaa Habriyoos saarno.
Kow.
Taasoo ah go'aankaygu oo tolkii kalena uu nala doortayoo waa tii Habar Jecla dee, Habar Jecel, reerkii Habar Jeclana waa kuwii dee na soo raacay iyo wixii kale Somaliland oo dhan.
Ma Habar Jeclo baa idinla mise reer Somaliland oo dhan?
Wallahi may, reer Somaliland waxay habar walba badankeedu waa codaysa Cabdiraxmaan.
Waan gartay halkaa marka ay
War suldaan, ku soco kursiga, xoog baynu ku kornay, waa laynaga baqanaya layne.
Cidna noomay coday, cidna abaal
Xoog baa
Taama odhanaya, soo ceebe, taama odhanaya mama xaawad waxaa soo
Waa nin xoog baa ku fuusheen, reer xoog laakiin oo lix magaalo degay, lix magaalo maayira ka ah. Haye, ku soco.
Xaawad waxa tiiba wada kale dee tumaraaci kala wada adigu ya.
Waa yara faan jece, faanka laynagu sheego idinkaa laydiin dhiibay. Ku soco.
Faan ma jire, waxa weeye markaa walaalayaal, reerkii Garxajis baa maanta kursigii fadhiya iyadoo ku magacaaban.
Marka Ciidagalow goormaa idina leedihiin? Maalinta aa leedihin waa maalintee?
Miyaad waalantahay? Anagu maayarkaanu wadanaa Cabdiraxmaan, ninka madaxweynaha ku xiga waa oo waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge.
Bal waxaad ku sheekaynaysa day oo Xirsimee dagaal baa halkaa ka curanaya.
Isugu curay anigu ma anagu wax ka qabanaynaa markaa.
Waa inan yare dooda yuu naga qasina dhammaadhe.
Bal ii kaadi mayd, bal daa demeed najaxay, bal horta weligiin bal ha iga hor imanina please. Waar heedhe, ila nin baa xusbiga kusoo dhinto hantidiisii ku bixiyey. Marka aad leedahay haddii bedka qolada Habaryoonisna ma ogolo oo qolada Habaryoonis waxay wadataa baa layidhi, waxaan riwaayad bay idinka idiin aqriyayeene, Xirsi bay wataan. Ciidagalow ma laga yaabaa in fara maran laydiin tiriyey?
Wallahi annaga saamka anigu waan isleeyahay in waa inu ciidgalaa baan ahay oo Garxajisa. Anigu saa isleeyahay, waxaan isleeyahay madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan waa ina moogaan isleeyahay. Anigu waa saan anigu qabo haddee.
Masaad qabtaan mise waa say tahay?
Waa saan anigu qaba ay tahay bade haddee.
Dukurna soo kiisa soo taagay.
Dhukur maxay de jaw dee dhukur Xirsi buu isagu doonaya meesha inuu maaragtay, isagoo Xirsi buu cidhiidhsanaya taas. Ninka Xirsi la idhaahdo meesha waa ka tuurayna, waa ka saarayna anuu Xirsi meesha la
Xirsi walaaleen, Xirsi goormuu markaa qabanaya? Markuu Cabdikariim ku xigo Ciro, Xirsi goormuu markaa qabanaya? Halkaas qabasay.
Wallahi Xirsi horta dee marka la eego reer Somaliland waxay nahay qabaa'il baynu nahay. Xirsi reerkoodu saddex xisbi joogaan. Iskuma helaya saddex xisbi.
Maya, qabiil ma hayna, dalku waa dimuquraadi.
Eeg eeg.
Yani xisbiyo badan.
Xisbiyadu Eegada wararka maqal, eeg, xusbigu reer ma noqdo, laakiin waa eeg, saddexda nin waa musharaxiin. Waxaynu odhan karaa me waa guddoomiyeyaal baynu odhan karaa. Iminka weli still nin hadlay oo yidhi musharax baan ahay.
Waa saddex xisbi gudoomiye kale, saddex bay haystaan, saddex xisbi Kulmiye.
Eeg, waa guddoomiyeyaal baynu odhan karaa. Okay, nin walbana dee guddoomiyihiisa sharci baa keenay. Reer Somalilandna sharci baa u yaal.
Haa, halkaa
Xusbi.
Xaawe, waad isalaamayaa.
Aad iyo aad.
Ninkaas miyuu dhameeyey? Bal waa yara war miyaad siisay ninkaa Berberaawi?
Suldaanku meel fiican buu soo dhigay sidaa uu sheegay weeyaan.
Horta idinka Waxaad moodaa qoladan inaga soo horjeeda la caana dhantay inaynu dagaalamayno berigi dhaweyd.
Horta Intaa dhame, intaa soo gunaanado xaway walaalo, intaa soo gunaanado, intaa qabiilkan kusoo garanaa waxaa raaligelin. Intaa qabiilka waa dhammaanteen qabiil baa madaxa inaga galay oo isfahmayna inagu waxaa waaye. Waxa weeye war reer kale dha Ciidagale. Horta Garxajis ahaan, horta Garxajis waanu saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi kursiga waanu saaray. Waa go-aankii hore ee aanu qaadanay buu ahaa. Tolkuna waa nagu raacay oo si fiican bay noola doorteen. Reer Soomaaliya o dhan baa nala doortay, Habar Jeclo dhan baa na raacday, habar walba kala badh na raaceen, reer Soomaaliya dhan codiyey, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin anagu Ciidagal ahaan, marka Garxajis laga tago, Ciidagal ahaan waxaanu qabnaa in madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan uu yahay Maayir Mooge, ina Moogaanu saarayna kursigaas. Arrinkan kale ee xusbiga guddoomiyahan iyo hawshan waa hawl kale oo iyadu iyana dee si gaara looga doodi karaa, laakiin annaga
Ninkan 10-ka sannadood, ninkan dhowr iyo tobanka sannadood idinku soo dhintay, 40-kiisii malyanna aa ka cunteen, markiina 40 jir ba ha uu idin yimi iyo 40-kii 40 kale ugu darteen, miyuu idinka yeelayga? Walla gebigiinuma wuu idin laynaya iyo diinta Ilaahay.
Dee si kale u dhigayaaye.
Kaarihii buu marinayaa, kaarihii.
Maye, Xirsi horta Xaawe, horta waad isalaamayaa. Horta Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, xisbul xaakimka weeye.
Marka ayaa shanta daba musharaxa.
Walaal, ii daade. Horta Xirsi maanta ololihiisa, horta dhegeyso dee, Xirsi maanta ololihiisii sii bilaabayba.
Mee waan
Dad ninka la soo Dee walaal, haykaade arrinta ay adiguna waxaad Already su-aashaad qabto dhan waan kaaga jawaabayaaba, waa soo wadaaba hadalka in adeer.
Oo markaa qolada Ciidagale miyaa khiyaameynaysa? Dee maya, eeg, waan kuu kaadinaya qolada.
Eeg, annagu dadguna oo ninka nala jooga ku dhegdhegamanayn. Ninkan wuu sharaxan yahay, guddoomiyaha xisbiga weeye, musharaxna weeye. Ninka ka dambeeya Xirsi ayaa Cabdikariin Axmed Mooga. Midhaan isla fahanna inaade taa marka laga yimaado.
Dahay, eeg, waa hadal wanaagsan. Eeg, Hargeysaawi, eeg, waa hadal ahle Berberaawi, waa hadal wanaagsan inaade, laakiin qolada Garxajis kulama qabaan. Qoladiina Muuse Cabdalle idinku waan arko Xirsi baa aad u sheeg sheegtaan, laakiin qolada Garxajis idin lama qabaan arrintaas. Waa qoladiina Muuse Cabdalle un.
Away adaan kuu dhiibayaaye Cabdiraxmaan oo Ciro maanta ka degay, haddana nin kaloo la haybaa soo korayo oo taagan Somaliland iyo shacabkeedu
Maxaa u diidaya sharciga Somaliland miyuu diidaya?
Dee walaal, horta ay dhegeyso xaawaay. Xisbiga nin dhakada laga keenaa inaad ma jiro. Xisbiga ninku guddoomiye wuxuu noqdaa inuu madaxweyne ku gaadho, soo maaha Somaliland?
Ciraaba musharaxa baa laleeyahay.
Ma inaad reekaadi, taasi waa another topic kale. Laakiin Xirsi oo jooga oo guddoomiye xisbiga maanta, nin kale in dhakada laga keeno lagu ninka kalea musharaxa, inaadeer wax aanu samayn karno iyo waxaanu ku wada tashan karno iyo arrin aanu ku dhaqaaqi karno inaadeer ma nihin. Annagu ninka nala
Idinku dam adigu qolada Ciidagale idinka yeeli maayaan. Qolada
Ciidagale maxaa already Ciidagale maxaanu kala nahay? Garxajis baan haystaa, Garxajis baan isku nahay inaad
isku hal baan nahay. Garxajis waxba isugu jira.
Inaad waxba dee me ina mooga ayaa guddoomiyaha qaadanaya Xirsi musharax markuu yahay.
Xusbi dhanna way idiin baabi'iyeen Somaliland oo godobna way idiin galeen, nimankana godobtana dhinaca dhiiqada geliseen. Dhiiqada geliseen, eeg nimankana dhiiqada.
Inaar sandalada inaga daa, eeg sandalada inaga daa, afka haynoo gelin, waa sandaladeennii, ixtiraam bay naga mudan yihiin, reer goba weeye. Laakiin Xirsi ninka ku xigaa Cabdikariin Axmed Mooge weeye. Haddii Cabdi eeg halkaa arrin baa ku jira, haddii ina Mooge iyo ay isqabtaan Khadar ayay baashu kululaanaysaa oo mid baa ka tegaya ama Kulmiye. Haddii imika meesha ninka u dhow ee Xirsi daba socda ee Xirsi isku
Labadaa hadday noqoto, hadday kululaato labadaa keebaa xusbigu qaadanaya?
Dee xisbigu imika wuxuu xisbiga imika ninka haystaa waa Khadar dee. Xisbiga imika ninka
Eegada, idinka laftigiinu xusbigiina miyaydan egada hebel baa jooga qiimo samayn mayso, miyaydan idinka laftigiinu xusbigiina qofka miisaanka kusoo kordhinaya taas laftigeeda aydan eegayn ila qolada Ciidagale iyagu Khadar ma wataane.
Horta aynu Isla fahanno xaaway, horta midhan isla fahanno shanta soo socota.
Ciidagale ridaan unbaa
May, Ciidagale ma ayna horta ii kaadi dee.
Eridaan ina
Horta aynu midh isla fahanno, may horta midh isla fahanno. Doorashadan labada 5 sano kabacdi haddii Ilaahayna gaadhsiiyo wax haddii shantan ninka xisbiga ku tartama, shantan dambe doorashadii ururada furan boo 10kii sana buuxsamay haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Already fursadda la haystaa waa shantan sano, shantan sanana Xirsi baa jooga. 5 sano kabacdi, 10 sano kabacdina, 5 sano kabacdina
Qolada Ciidagale waxay leeyihin anagu Xirsi meesha waanu ka eryanaynaa. Maxaa bal ka waran qoladiinan idinku qoladiinan Habaryonis ma daafacaysaan weliba Muuse Cabdalle? Ila qoladii Ciidagale waa kuwane.
Ciidagale meelay ku leeyihiin inaadeer ma jirto. Ciidagale meelay ku leeyihiin ma jirto.
Ciidagale wuxuu godob baa nala geliyey, Somaliland oo dhan baanu ka godobownay, waanu caytanay.
Godobta yaa haysta Ciidagale? Waa ownerka Hargeysay leeyihiin oo marti loogu wada yahay inaadeer.
10 nin oo Ciidagala ah baan kuu tirinayaa oo aad godob geliseen oo dhiiqo geliseen. Idinkaba Habaryoonisay ma idin caytami jirinoo buuraha ma idin gelinoo buurta waa wada gasheen, idinku iskuma idin sawirine. Haddaydan faj ahayn maxaa oof wareen ugu sawirteen? Maxaa Liibaan Cadaalo u fadhiisatay?
Waxaas Arrintaasi arrin iska soo dhammaatay bay ahayd.
Operation gaxaysi soo maha? Operation gaxaysi ma?
Ya.
Operation gaxaysi soo maha?
Dee hadduu Garxajis yahay, eegada imka arrintii godobtii Ciidagalay gaar u raacday sooma Khadar Dhukurba waa ka baraha bulshada ka barooranaya.
Inaar hadday
Oo yidhi adeerkii buu la gagashada.
Dee horta aan soo qoray kaadiya inaar I didn't make iyo arrimaan wadaa.
Dee haya War hay dhablibax dhinacana waxaad ka leedihiin nimanka dadka maagoo dhan waa Ciidagale iyo Ciidagale xili Xaggana waxaad leedihiin Garxajis baanu.
May, war anagu War anaga sandaladda hadda liiga tegi maayo, sandaladaydii weeye, waana sandaladeennii. Qof iyo labana reerka looma qaban karo. Waa reer goba, waa reer ahlu sharafa, waa taariikhdaynu ku faano, 90% iyaga Ciidagala iskale.
Idinku maxaa dhiiqada u geli weyday? Ii kaadi dhab libaaxow, adigu eeg, idinku markaa Ciidagale dhiiqada gelinayseen ee ilaa salaadiinteedii dhiiqada geliseen, xitaa salaadiin baa la haydeen, idinku maxaa dhiiqada u geli weydeen? Xitaa raggii la laayay idinku maxaa isugu sawiri weydeen qoladiina Muuse Cabdalle weliba?
Annagu hawd baanu ku maqannahay, dad reermiyo acraa baanu nahay, waxaan fajiyadan maanaan fahansanayn, magaalada maanaan joogin adeer, ma fahantay?
Sodinka buurtan saarnaa.
May Annaga mar qurun baa nalagu yidhi oday baa sharaxan, annagoo xoola iska dhaqano oo hawdkaa iska joogno baa la yidhi siyaasad baa waddankii ka jirta.
Buurtan.
Meeshii madaxaanu la soo galnay, calamaan baanu la yaacnay, odaygii baanu garbaa jiidnay. Markaa inaar siyaasaddan waa nalaga fiicnaa, baashiina meel xun baanu ka bilownay. Marka waxaas wax iska dhacay weeye. Happy 18 May, qarannimadii maanta meel fiican bay maraysaa.
Odaygina meesha waa tegey, odaygina meesha waa tegey.
Already odaygiina meesha waa keenay.
Isugu habe Xabasha, isug, su-aal baan weydiinaya, ma su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya. Imika waxaa socota in jeegaan cusub aad samaysaan oo dadkii aa xulufada haydeen ka hoos baxaysaan oo awal baray oo Ciise Muuse oo xil badan aa u dhiibteen.
Shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin annagu.
Inaadeer.
Isug hadda, isug mee sheekii wadan aa leedihiin waan isku hadlaynaynaa oo dee foundationkiina waanu sii samayno, waddankaba iyagaa xukuma. Qoladii Samaroon haddaa la ka dhigayo idinku oo ciidagalihii iyo Arab intiidii kala socotay iyo qoladii Habar Washa kale inta la habar wixii baa banaanka u tuuraysaan. Marka jeegaanta cusub baa socotaa laga kabo.
Inaadeer horta aan ku
Cabdiraxmaanna musharax cusub yahay.
Inaad horta aan ku warrame, horta aan ku warrame, annagu nimankan Ciise Muuse isku lambar war horta isku siyaasad baanu nahay.
Ma nihin, ma nihin.
Walaal ii kaadi dee, haye, caadifada la iska daayo. Horta si waaqaci aynu u wada hadalno dee. Eeg haddii
War waxa sheegay Caabi sheegaya waxa soo qoray dee Liibaan Cadaala.
May, Liibaan Cadaala maaha, ii kaadina baashun waa baal soo jireen.
Walaal Qoraal bay ahayd, iska dhaafo, ku soco sheekada weli.
Walaal ii kaadi.
Saase.
May, horta anu nin weyn oo taariikhyahanaan ahay, wax badan baan ogahay.
Najaxay, adigu ma fahansanida baasha cirkaa loo lalinayaa.
Horta
Maya, waxa loo qoray ee loo dhigay xitaa Caabi
hal qof
Maya, maya, isug sug, tii Liibaan Cadaala ma tan imika la tuuraya kasii xune.
Midda kale horta xaawaay
Reerkii dhammaaya idiin codeeyey, eeg reerkii ile waxaad tirahdaan reer baa noo codeeyey.
Ya, reerka noo codeeyey waayo.
Dee suudinka yidhahdaa Habar Jeclaa noo codaysay ee heesahana usoo qaadeen.
Inaadeer
Reerkii jeegaantii miyaa kaga baxdeen? Miyaa jeegaantii kaga baxdeen?
Inaadeer, Habar Jeclo reeraha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro doortay bay ka mid tahay.
La idinka haddaa reeraa kale maxaa hees ugu soo qaadi weydeen?
Inaad ereekaadi idinku heesta xilkiibaa ku bedelateen oo waxaad tidhahdeen xilalka yagii hees noogu bedela.
Waa la cid walba xil, cid walba xil
Wasaaradii
No, heestaasi imse wasiir bay u dhigantaa? Imse wasiir bay u dhigantaa?
Shan wasiir.
Marka
Shan wasiir oo haysa soo saa maaha, W waxa soo saa maaha, shan wasiir buu dhigantaa soo
War inaadeer, wasaarada heestii wasaaradaha ku sarrifateen heestane, heestaasi waa wasaarad bay dhigantaa midaan sheegay wax weeye.
Okay, imise wasaaradood baan u qaadanaa heestaa?
Inaadeer dambe waa wax fiicanna waa idiin soo wadnaa, ha imaan xumaanin, waqtigu waa inoo imane. Arrintan kale Ciise Muuse Ciise Muuse Ciise Muuse niman goba oo muxtaramiina oo waxa ku uri geeluna na isugu kaayo jiro, siyaasaduna na isugu kaayo jirto, min annagu Ciise Muuse aan nahay.
Dadka kale maxaa hees ugu qaadi weydeen? Dadka kale maxaa hees ugu qaadi weydeen? Dhablibaxow, halkaa Ciise Muuse, Ciise Muuse waan arkaa hadda waa wadataano qolada badoonsan Sacad Muuse ina ku garaacdaan oo reerkaa waa kala jiidanaysaa.
Maya, maya,
Dee Ciise Muuse jeegaanta ma ku jiray? Ha ama ma eeg horta wixii inaan taariikhdii iga yara sheekna miyaan ahayn Ciise Muuse jeegaanta?
Eeg, waan ogahay Ciise Muusaha way isugu kiin laakiin halkaa gelinaysa dee beleeda isugu adigu wallahi maad fahmaysid Najci.
Eedda, maasha Allah,
Ciise Muusaha haddii Xirsi fadhiyo ka ku xigana bahalkii yahay. Ciise Muusaha ma yacnihii ta afraad baa u haysaan? Maxaa u haysaan Ciise Muusuhu iyaga?
Ciise Muuse waxaan u haynaanu kuu sheegaynaa inaadeer Ciise Muuse.
Waxaa la doonayaa in la yidhahdo wadankii wasiirra ka ahayno hadhow.
May, wasiirra maaha wallaahi, ay kaade Ciise
Waa xiiqay oo cayda loo diraya.
May, ii kaade, Ciise Muuse niman aanu reer saaxiib.
Ma Ciiskaliba caydoodii loo diray?
Dee haye, maygii ka bixi maayaan habluuye. Bal mayga ii daaya.
May waxa Ciidagalaha shaqadoodii baa loo diraya, halkaa Ciise Muusaa la gelinayaa.
Warna
Xaawa balaayo qoqodaysa, xaawa balaayo qoqodaysa, caawa balaayo qoqodaysa.
Xaawaay, annagu haddaanu nahay
Haddaad isleed W
may walaal ii kaadi, ii kaadi aan soo qabto.
Haddaad isleedahay Sandheer iyo Cumar Shacayb baa Ciise Muuse kuula, annagana maba matalaan nimankaas, iyagaa shaqo tegey la soco.
Inaadeer Muuse Bixi waxba kuma hayno, waa maalintii joogaanta guddoomiye ku-xigeenka laydiin diiday.
Aniga ima matalaan.
Walaal ii kaadi, annagayna matalaanay, adigu reerkayna baad ka tahay, annaga Ciise Muuse wayna matalaanay. Xaawaay, reerka Ciise Muuse waa tolgoba, xisbiga cadka inta ugu weyn baanu siinaynaa. Codkaygaa dhegaysta.
Ma Ciise Muuse unbaa goba mise
Maya, walaalo. War horta
Annaga Ciise Muuse.
mise reerkoo dhan?
Baaxow, reerkaad sheegaysa walaal waan ka dhashay oo way dhaleen.
Anaa waa reerka ii kaadi, reerka caadifad inan laguma
Sheekadaa ka bax baan ku yidhi.
Reerka inan cidi kama talagelinayse. Xaawaay, annagu maanta reerka qura aanu madaxa ku sidano, aanu iswadano ee waxaa ku
W hadda reerka waa joogaan, waxaad doonaysaa kiis aanay lahayn dhakada ka saarto.
Ciise Muuse waa la laaluushaya, baad baa qaadanaya.
Laakiin Caabi goorma codkii shidayaa?
Caabiyow Wuu isku ka yara xoqxoqaya, iska daa, ku soco.
Maya,
May niman
Caabi codkii noo shida.
Xaawaay.
Eeg, su-aasha aan weydiiyey kamuu bixin. Waxaan weydiiyey, war haddii eeg guddoomiye ku eeg, haddii guddoomiye Xirsi yahay, haddii bidkay musharaxa dambana loo hayo Ciidagale, maxaa Ciise Muuse ma wasiiraday ku qanacsan yihiin oo aad u haysaan, mise Ciidagalaa u diraysaan caydoodii iyo hawshoodii?
Inaad inaad sandalada inaga daadee horta yaanu afweyna qalloocane.
Halkaasaa
Sandaladu waa muxtaramiin, waa mulkiilayaasha xukuumadda.
Dee maya, eeg, waa jawaab.
Eeg, may, Ciise Muuse waxaan u haynaa nuu sheegayna.
Xaaway, anagu eeda dadka macayna, Ciidagala dadka caaya.
Maya, ii kaadi inaadeer.
Reer baa lagu ogyahay bahasha.
Way xiiqeen, idinka malaa laydinku bedelayaa, bal u kaadi.
Bay xaasha kala, reer baa lagu yaqaanaa. Taariikhaanaan lahayn hanoo samaynina.
Nuu reerka Ciidagale maxaa laga baqaya? Idooryo reerkiba Ciidagalu ka yaacayaaye.
Maxaa laga baqayaa? Yaa ka baqaya? Cirool iyo cirool, rag dhalinyaro iyo rag waa rag kacay.
Najba jambar buu wadaaye, ka dhac, ka dhac adigu, anaa ka soo saarayna wuxuu doonaya ka dhac dhac.
Xaaway Nimanka Ciise Muuse
Hay, waxaad moodaa inaad Berbera ka baqaysaan.
Berbera maxaa
Waanigii soo waanigii soo ogaaday.
Cidda Cidda minority bay ka yihiin.
Maba diidaya
Waanigii soo ogaaday, waanigii soo ogaaday, baaritaan ku sameeyeyba show gabadhooduba waa wuxuu dhex yaalaa nimankan Ciise Muuse oo xidid la yiba wayna
Ah, war maye, annaga de xaaway xaaway.
Caabiyow, reerka daryahan la yidhaahdo reerka daryahan.
Waa magan war ma magan ba
Horta Haashim qolka maxay soo qaban wadaan? Ninkaas waa nin weyn oo suldaana, qolka waa ownerkii, maxay soo qaban wadaan? Balaana u degayo, soo qaba xaaway.
Ha tegin, ha tegin adigu.
Dhab libaaxow.
Wasiirkii uu watayba xil baa u dhiibi weydaanima.
War dhib libaaxow, dhab libaax.
Waan idin salaamay, waa idinka tegay.
Intaana war intaana tegin waxaan ku yidhi.
Hay hay, waa kaftan baan intii dambe u bedelo, nalama fahmay.
Kaadiya, bal suga, bal suga.
Dhab libaaxow, caydiisa halkaa kumay dhammaan.
Caawa waxaasaad la timid Ciise Muuse baanu kor u qaadqaadaynaa, Sacad Muusena hoos baanu u dhigaynaa.
Daaya, daaya, u kala baxa labada nin.
War annaga Ilaahay hoos noomuu dhigin.
Bal ka
Wasiirka maaliyadda iyo wasiir
Inaad arrintaasi wada inaad
Waryaahe, balu kaadiya niyo, bal caawa u yara kaadiya horta, Ilaah baan idinku dhaarshay.
Hay hay, isu daaya, isu daaya.
Xilligii
Adkaatay xaaladdu, way adkaatay.
6000 ee uu iigu kaa soo dhiibay ninka la dhahda Khadar waad igala dhuumatay. Caawaad waxaad halkan la timid Ciise Muuse aanu kor u qaadqaadayna.
Yaa Adkaatay.
Ciise Muuse dee ha degin, maxaad u degaysaa?
Ama lacag buu berigaa la baxsaday.
Edeb darradii baad halkan la timid, Ciise Muuse aanu kor u qaadqaadayna. War annagu
Bal ka gala dee imika ninkan muudka ka gala, please.
Dee maasha Allah inaga aamusiye haweenkan dee.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, mee ku soco, ku soco.
War annagu madaxweynenimada reer Nuux Ismaaciil iyo Abakor Isaaqo waxay siisteen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorshaynta qaranka. Qof naga dheer oo naga dulboodi karaana ma jiro. Dowladdana annaga halkeeda ku ilaalinayna, laakiin adigu liiti baa tahay. Ciise Muusea nagu haynayo wadda. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Cabdiraxmaan uu il qalloocan ku soo eego
Weyniya eega khas.
Dee haya. Gal muudka inan iyo inan baa kaftamaya, laba nin baa kaftamaya ee ku soco, ku soco.
Hadduu il qalloocan uu ku soo eego, war bal haweenka naga aamusiye. Walaalayaal, Anu mid baan idiin sheegaya, il qalloocan hadduu Cabdiraxmaan ku soo eego Sacad Muuse, wallaahi inaanay Somaliland aanay jirin.
Way baaba'aysaa.
Iminka badda Nuux Ismaaciilow ila idinkaa u dhiibay, maxaa tidhaahdeen? Bal halkaa ku yar.
Laakiin ninkaa horta aad buu iiga xanaajiyey run ahaantii caawa. Khadarna, Khadar iyo lacagtii ololaha.
Oo imika haashino meesha midinkaa ku ilaaliya iyadoo
Ololaha lacagtii ololaha ciil baan u qabay, wakaa iga cararay. Waa tuug. Tuug weeyaan dhabliga.
Imisu
Inantii gooshan iyadoo lala gaadhay.
Tuug weeyaan, tuuga xuni waa iga cararay caawa.
Kada laakiin idinkaa meesha ku haya, sow maaha, Saagow?
Arrimaha hoose anigu sii geli maayo, laakiin Cabdiraxmaan waa madaxweynaha waddanka.
Maya, waa madaxweynaha waddanka.
Waanaanu taageersannahay annagu, maasha Allah.
laakiin soo kuwan leh.
Halkaa waxoogaa ha ka ninkii aan usoo qabsaday waa iga tegey, laakiin anigu mid baan idiin sheegaya.
Dee hay, ma isba wuu ku
Xisbigaa Wadan iyo Cabdiraxmaan.
Warniyo arrintaa geli mayna, isugu baliikaadiya niyo halka aniga caawa arrin bay soo baxday.
baarayay.
Show meeshaba Nuux Ismaaciil kunbay nagu ilaaliya, walaalayaal.
Dee haa, Hargeysa soo nimanka deegaanka waa maaha.
Sheekadu way adkaatayba.
Sowtaa xitaa qolalka daaqada laga boodaya markay soo kalaan Nuux Ismaaciilku soo qabsadaan, daaqada xitaa laga boodaya. Hay, bal
Sidaa ma aha ee waxoogaa hadalkiisii waxaan ka yara xumaaday uu lahaa Ciise Muuse annaga dee aanu waxaa siinay oo iyagaan inta aanu xilka aanu hayno aanu isgarabsanayna. Ciise Muuse waa dee reer Somaliland ka mida weeyaan. So arrintaas umaan waxoogaa ka yara xumaaday iyo dee waxaan uu meesha ka akhrinaya caawana inuu waxaa la yimaado caabiyow, run ahaantii may ahayn. Annagu dowladda waa taageersanahay, Cabdiraxmaanna waa aaminsannahay inuu Somaliland si wanaagsan wax u wadi karo.
Inaad waxa noqotay qoladii Habar Jecel oo kale.
Caabiyo, Waadigan aamusayna horta naga yara aamu, bilaahi calaykum caabiyo.
Kulmiyin baa laydin xisaabinaya.
Adiguna Muuse Biixi waa nin Siciid Ismaaciila, aniguna nin Nuux Ismaaciil.